Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal la dhegaystayaal, xubnaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a maamulka macadka Dacwa ayaa ka warbixiyey shil dab ah ama dab dhowaan ka kacay maxadkaasi oo khasaare kala duwan soo gaadhsiiyey maxadkaasi iyo weliba ardaydii wax ka baranaysay, sidii dabkaasi u dhacay iyo weliba sidii ay gurmadka uga geysteen halkaasi ciidamada debdemiska iyo sidoo kale bahda caafimaadka. Maamulka gobolka Awdalka degmada Boorame iyo guddiga kahortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ka hortagga cudurka COVID-19 ka taageeraha gobolka Awdal ayaa kulan ay yeesheen iska xog waraystay xaaladaha kala duwan ee cudurkaasi, iyada oo weliba bahda caafimaadkuna ay ka warbixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurkaasi, gaar ahaana gobolka Awdal. Xubnahaasi iyo xubno kale iyo weliba kaalmaha sugaanta ah oo aan idinku maqashiin doono.
Waxaa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu soo qaadanna xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Waxaynu ku soo qaadan doonaa magaalada Hargeysa dhowaan waxa uu dab qabsaday ama shil dab ah uu ka dhacay macadka Dacwa oo ka mid ah macaa'idda lagu barto diinta Islaamka ee ku yaala magaalada Hargeysa. Macadkaasi ayaa dabkii qabsaday waxa uu keenay in arday kala duwan iyo weliba dhismaha macadka uu khasaare kala duwan uu soo gaadho, iyada oo arday u badnayd hablo oo wax ku baranayay dhismahaasi, gaar ahaana dabaqa sare, markii uu dhismaha qaybta hoose dabka uu qabsaday ay ka daateen daaqadda. Taasina waxay keentay in waxyeello kala duwan ay soo gaadho qaar ka mid a ardaydii halkaasi wax ka baranayay iyo weliba dhismihii macadka.
Haddaba maamulaha macadka Dacwa Cabdiraxmaan Cumar Cigaal ayaa Radio Hargeysa waraysi uu siiyey waxa uu ka xog warramay sidii uu shilkaasi u dhacay, khasaarihii kala duwanaa ee yimi iyo weliba sidii ay uga howlgaleen ciidamada dabdemiska iyo sidoo kale bahda caafimaadku gargaarkii ay u geysanayeen ardaydii wax ka baranaysay macadka. Wariyahayaga Khadar Maxamed Jaamac ayaa uu warramay maamuluhu, waxaanu waraysigu u dhacay sidan.
Khadar Maxamed Jaamacaad baad u mahadsan tahay. Su-aashaadi weydiisay, Macadu Dacwa oo ku yaala magaalada Hargeysa waa macad lagu barto culumta shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa, xadiidka iyo culumtiisa, fiqiga iyo usuulkiisa, luqada Carabiga iyo qeybaheeda kala duwan. Waa macadkan waxaa la aasaasay 2003-dii bishii 12aad 1424-kii taariikhda hijriga. Muddada iminka 18-ka sana ku siman ayuu macad ku furnaa. Arday aada u fara badan baa ka faa'iideysatay. Ardaydii ka faa'iideysatay qaarkood maanta PhD bay diyaarinayaan, qaar waa markaa master. Runtii mujtamaca qaybihiisa kala duwan bay ka mid yihiin. Ilaahay baynu subxaana watacaala ugu mahadnaqaynaa. Macadkan fikirkiisa iyo aasaaskiisa waxaa lahaa ardaydii waxbarashada dibadda ugu baxday qaar ka mida iyo culammada magaalada iska kaashaday ee ay ugu horeeyaan sheekheenna Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Xasan Cabdisalaan, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro xafidahullah, Ilaahay subxana watacaala caafimaad ha siiyo. Culamo kaloo runtii badan oo aanan soo koobi karaynin, laakiin aan inaha ka xusi karayo. Waxaa loo aasaasay macadka baahi loo qabo oo dee barashada diinteenna baahidaynu qabno qof kasta oo muslimaba uu garanayaa. Waxaa iska yaraaday xalaqaadkii cilmiga ahaa, gaar ahaan waqtigaas oo kale. Sidoo kale maadaama dee dalka dibaddiisa aanu u baxnay, wixii dee waddankaaga wax taraya waad jeceshahay inaad uga faa'iidayso ummadaada iyo dadkaaga. Markaa waxaanu isnii macaahidda diiniga ahi kaalin weyn bay ugu fadhiyaan ummadda. Saasaan runtii culamadii magaalada kula kaashanay kuna furnay wakhtigaas. Aada iyo aadna runtii waa loogu intifaacay. Manhajka waxbarasho waa dee manhaj culamo aqoon uli ay dejiyeen oo ka kooban qaybihii diinteenna oo dhan iyo luqadii Carabiga. Markaa qofka waxa weeyaan runtii manhajkaa dhammaystaa wuxuu noqonayaa dadnimo ahaana diintu qofka dadnimadiisay dhistaa, qof dadnimo ahaan u dhisan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, intaba runtii u dhisan ayuu noqonayaa. Marka dambena waxa weeyaan dee waxbarashadiisii wuu sii wadan karayaa oo ardayda macadka ka baxaa waxay galaan jaamacadaha sida Jaamacadda Hargeysa, Beder, Golis iyo markaa kuwa lamidka ah. Qaar dibadaha u baxay baa jira oo soo dhammaystay sida jaamacadka Sacuudiga oo kale, Suudaan oo kale, Yaman oo kale. Markaa waa sidaas. Dabcan wuxuu xidhiidh la leeyahay wasaaradda waxbarashada oo waxa weeyaan uu ka diiwaan gashan yahay. Waqtiyada la dhigto waa gelinka hore waa la dhigtaa, gelinka dambena waa la dhigtaa, habeenkiina arday baa dhigata. Xataa waqtiyada dadka mashquulka oo kale, Jimcaha iyo Khamiista iyo baa waqtiya ay ka helaan. Saasaa runtii waqtiyadiisa kala duwan macadka looga faa'iidaystaa.
Waxaa jirta marka laga hadlayo aqoonta maxadyada aqoonta sare iyo guud ahaanba jaamacadaha aqoonta sare in inta badan ummadaha horumaray iyo kuwa soo koraya dhaqaalahaan ee dunida Islaamka iyo kuwa kale reer galbeedkaba, inta badan in tacliinta waxbarashada lagu saleeyo bii'ada iyo baahida. Maxadka Aldacwa door intee buu ku leeyahay inuu waraabiyo daayarta reer Somaliland, hadday noqoto xaggii qiyamka, hadday noqoto dhinacii aqoonta sare shareecada, iyo muddada aad jirteen ilaa haatan kobaca aad gaadheen iyo halkaa u socotaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii doorka macadkan iyo kuwa lamidka ahi ay ku leeyihiin bulshadu waa mid muuqata oo dee waxaaba inagaga filan maadaama diintii lagu baranayo. Diintu adduunye iyo aakhiraba kaalinta inoogu jirto waynu garanaynaa. Imaamu Axmed raximahullah wuxuu yidhi cilmiga Cilmiga waxa looga baahi badan yahay cilmiga diinta weeyaane, cuntada iyo markaa cabitaanka looga baahi badan yahay, waayo cuntada iyo cabidda maalintii laba jeer saddex jeer baa laga yaabaa in loo baahdo, laakiin tallaabo kastoo aad qaadayso adduunya iyo aakhiraba dee cilmi bay u baahan tahay iyo shareecadii halkan diintu maxay ka qabtaa. Markaa runtii aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Sidaynu horeba u sheegnay, cilmiga diintu qofka wuxuu dhisayaa dadnimadiisii iyo markaa akhlaaqdiisii. Wuxuu noqonayaa qof kaalin buuxisa oo haddii ay inan tahay oo ay hooyo noqoto, yani markaa hooyo tarbiyo wanaagsan ubadkeedii tarbiyeysa oo kaalin weyn u buuxisay noqonaysaa. Haddii uu qofkii noqdo qof shaqaale ah, shaqaale aamina buu noqonayaa, qaadi buu noqonayaa, khudbaddii jimcaha iyo markaa casharadii diiniga ahaa ee loo baahnaa buu jeedinayaa. Xaqiiqatan waxa weeyaan iyadoo dee culumtii kalena loo baahan yahay, laakiin haddana xataa culumtii kale ciddii lahayd aqoontii diinta inay lahaato kama armi mayno. Dhakhtar yani markaa waxaynu u baahannahay diintii garanaya, injineer diintii garanaya, waxa weeyaan oo aamina, macallin diintii garanaya oo xataa maadigii dhigaya oo aamina. Marka qof walba meeshuu joogu barashadii diinta ugu baahan yahay, yani keliya kaalin keliya maaha, waa meel walba mid gelaysa weeyaan. Markaa saa darteed ba xataa dadka noo yimaada aanay ahayn dad yani waxa weeyaan waxaan xasuusanahay arday iyagoo master soo dhameeyey haddana maxay ahaydeen dee diinta baranaya, qaar jaamacaddii iyo xaggana maadigii ka dhiganaya, xaggana diinigii ka dhiganaya, qaar secondariga dhiganaya, xaggana dee diintii ka dhiganaya. Runtii dhinac walba way dee mar walba waynu u baahanahay baan odhan karaa. Marka qaadiga yani markaa dadkii kala xukumaya wuxuu ku kala xukumayaa waa aqoontii diinta. Marka tanuu sii bartay oo haddana aqoonteedii uu sare u sii qaaday ayaynu ku helaynaa qaadigaas waxa weeyaan wanaagsan ee dadkii cadaaladda ku kala xukumaya. Khudbadihii jimcaha iyo dee duruustii kale iyagana waynu baahidaynu u qabnaa way badan tahay. Markaa runtii kaalin muhiima baynu odhan karnaa baynu kaga jirnaa macaahidan iyo kuwa lamid macadkan iyo kuwa lamidka ah.
Maamule, waxaa jirtay shil dab ka dhashay oo maxadka ka dhacay dhowaanahan. Shilkaasi runtii oo baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta qaranka iyo kuwa madaxa bannaanba, islamarkaana madaxweynuhu uu dareenkiisa ka dhiibtay, islamarkaana uu aada ugu duceeyey in ciddii wax ku noqoto Ilaahay waa ka caafiyo. Bal ugu horeyn, maxaa sababay dabkaasi? Ma leyrka shirkadaha ayaa sababay, inkastoo qadarka Eebba uu yahay, iyo casharka ka barateen markay noqoto dhinaca safetyga iyo securityga, badbaadada dee dugsiga ama maxadka gudihiisa, badbaadada xagga dabka oo wixii ka dambeeya markaad ku talagaysa haddii Eebba idmo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Runtii dhacdadaas macadka ku dhacday 7dii bishii saddexaad 2021, maalin Axada bay ahayd, abaara 5tii galabnimo. Markaa dabbaa runtii macadka ka kacay. Dee wuxuu Ilaahay qadaraa dhaco, dad islaama baynu nahay. Laakiin intii noo muuqatay markaas halkaa jaranjarta hoosteeda oo firaash uu yaalay ayaa dabkaasi uu ka kacay. Ilaa hadda kolley cidda ku shaqale baa gacanta ku haysa oo wax xaqiiqa lagama soo saarin oo aan maanta meesha ka sheegayaa ma jiro, laakiin halkaasuu ka kacay. Firaashkuna sidaynu ognahay waa taleerada qashinka batroolkaaba laga sameeyaayo, dee uu iska qiiq iyo olol badan yahay. Si deg deg oo ilbiriqsiyaa ayaa markaa uu u kacay. Kadibna qiiqiisii iyo ololkiisii baa runtii isqabsaday, iyadoo aan markiiba dadku dee ku wada baraarugin meesha keliya ee uu dabku ka qarxay inay halkaa tahay baa ardaydii ay runtii aada u argagaxeen iyo macalimiintiiba. Ardaydii fasalada hoose ku dhiganaysay markiiba iyagu si nabadgelyaha bay ku baxeen. Ardaydii xagga sare ku dhiganaysay ayaa markaa isa soo jeeday. Laba salaan baa xagga sare ka soo dhaadhaca. Markaa labadii salaan mid dabkaa u dhowaa, kii kaley dadkii xaggiisa usoo yaaceen, maadaama ay waqti dee gaaban ahayd, Laydhkiina uu go-ay, meeshii way isla madoobaatay iyo qiiqii. Ardaydii markaa waxaa dhacday inay isjiidhaan, qaarkood ay markaa daaqadihii xagga sare isku dayaan inay kasoo dhacaan, qaarkood qiiqii ay ku neef qabatoobaan. Laakiin waxaa Ilaahay subxaana watacaala mahadi ah in Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyey dhacdadii oo haba yaraatee cidi aanay ku dhimanin, dhaawiciina uu noqday dhaawac sahlan. Ilaa 8 qof oo qaar dhowr ka mid ihi ay jaban yihiin, qaarna dhaawacyo ay soo gaadheen baabuu iskaga soo ururay. Marka Ilaahay baynu subxaana watacaala u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aynu mar labaad u mahadnaqaynaa cid kasta oo na barbar istaagtay, xukuumad iyo shacabba, ay ugu horeeyaan madaxweynaha oo saad sheegtay runtii ka tacsiyeeyey, dareen wanaagsanna ka muujiyey, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna saas leeg soo booqdayba ardaydii, maayarka, dhammaan runtii mas-uuliyiintii kala duwanaa. Waxaan la ilaabi karaynin doorkii ay ku lahaayeen debdemiska oo na soo gaadhay markiiba, booliska gaar ahaan saldhigga dhexe, waalidiinta gaar ahaan dadkii waalidiintii ay ubadkoodu wax ku noqdeen oo runtii dareen aad iyo aad u qiimo badan iyo aad iyo aad isu barbartaagay macadka, mas-uuliyadoodiina runtii qaatay, wasiirka diinta iyo awqaafta wasiir Khaliil iyo dhammaan runtii bulshadii soo gurmatay iyo cid kasta oo markii arrintaasi ay soo gaadhayba dareen wanaagsan noo muujisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadkeena ha inoogu daro. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana sida laynaga rabo. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka muslimiinta ah inay yihiin jidh keliya, oo haddii xubini ay xanuunsato inta kalena ay la damqanayso. Marka ma ilaabi karno runtii culamo iyo shacab iyo xukuumadba sidii wanaagsaneedeena noo barbar istaagay. Saasaynu yani markaa horumar ku gaadhaynaa dhammaanteen. Meeshii ay wax inagaga yimaadaanba inaynu heel iyo markaa issoo wada barbar taagno waa runtii sidaynu wax ku noqonayno weeyaan. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay baana inoo sakhiray oo waxa weeyaan runtii inahaasu kusoo ururay. Intaasaan runtii ka odhan lahaa un xaadidkaas. Maxaa laga qaadan karaa? Runtii saan soo sheegay, macadku 18 sannadood buu ayuu furnaa. Dhisme yani markaa dhismayaashan aada uga hooseeya buu ku jiri jiray. Ijiin weyn oo laydha baa xagga bari ka xigi jiray. Ilaahay baa subxaanahu watacaala muddadaa dheer soo badbaadiyey oo xaadidkan iyo kuwa lamidii toona kuma imanin. Tanna runtii waxaan odhan karaa uun iyaduna dee baraarujin bay ahayd. Mujtamac oo dhan bay tahay inay wax ka qaataan. Marka haddii annaga ay tahay iyo haddii ay muasasaadkana la mida tahayba, in insha Allah wax kastoo wax inaga tari karaa xaaladaha noocaas oo kale ah in lagu talagalo, hadday noqoto albaabo badan oo laga baxo, hadday noqoto antifirkii oo maxay ahayd la samaysto, waxa weeyaan haddii ay noqoto waxyaalaha dabku si fudud uga kici karo o dhan oo la iska fogeeyo, inahaasoo dhan annaguna insha Allah inaanu samaynaanu diyaaru nahay. Waxa weeyaan dadka kalena saas oo kale aanu kula talinaynaa biidni illaahi tacaala. Dhacdadaas, alcaaqilu man itacda bikayri, qofka intaanay adiga kugu dhicin cidda kale ay ku dhacday inaad kaga cibro qaadataa loo baahan yahay. Marka annaguna insha Allah waan ka dadaalaynaa. Ilaahay baanan uga mahadnaqaynaa tii hore inuu noo yasiray, wixii dambena waan ka dadaalaynaa. Bulshadana saasaan kula talinaynaa insha Allah inay ka tabaabushaystaan oo ay ku talagalaan.
Mahadsanid. Ugu dambeyn, tirada guud ee ardayda hablo iyo inamo ee maxad Aldacwa ku jirta waa mise?
Xaqiiqatan arday badan baa dhigata macadka. Weliba macadku wuxuu leeyahay furuuc kale oo aan kan ahayn. Ibraahim Koodbuur oo kale farac baa ka furan, New Hargeysa farac baa ka furan, calaamadaha macadku farac buu ku leeyahay, Siinay farac buu ku leeyahay. Marka Wajaale oo kale farac yaroo iska bilowa baa jira. Marka runtii ardayda dhigata aad bay u badan yihiin, ardaydii hore uga faa'iidaysatana aad bay u badan yihiin. Taqriiban ardayda furuucda kala duwan dhigato oo dhan haddii laysku daro 1000 iyo dheeraad bay noqonayaan.
Mahadsanid. Kaasi wuxuu ahaa maamulaha guud ee maxadka Aldacwa caasimadda Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan Cigaal. Yaa sheekh, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa xagaag dhegaystayaal, weli barnaamijkeennii Xogogaal ayaynu ku guda jirnaaye. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo dunida Tan iyo horaantii sanadkii aynu kasoo gudubnay 2020-kii si weyn ugu faafay ayaa haatanna mar kale dunidu waxa ay ka cabanaysaa laba kaclayn iyo weliba mawjad hor leh, iyada oo Somalilandna ay ka mid tahay meelahaasi uu cudurku soo laba kacleeyey, sida ay bahda caafimaadka, gaar ahaana wasaaradda caafimaadku, ay tilmaantay. Haddaba maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, bahda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adaha gobolka ka taageera dhinaca cudurkaasi aafada ah ee COVID-19 ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay iska xog waraysteen xaaladaha kala duwan ee cudurkaasi iyo weliba saameynta uu yeeshay, iyadoo wasaaradda caafimaadkuna halkaasi ka jeedisay xaaladihii ugu dambeeyey iyo tirada waasibe ee gobolkaasi. Waana kuwan mas-uuliyiintii qaybahaasi kala duwan aynu soo sheegnay ee bahda caafimaadka, maamulka gobolka, ka degmada Boorama iyo sidoo kale hay-adaha ka taageera iyaguna ama kala shaqeeya maamulka gobolka ka hortaga cudurka COVID-19.
Waad ogtihiinoo maalmihii u dambeysay waxaa ka jiray gobolka iyo qarankaba xaalado ba'an oo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Haddaan ka warbixiyo, ilaa iminka waxa aan ka wasaarad ahaan dadka la baadhay ay gaadhayaan 873 qof oo 48 qof oo ka mid a xanuunkaa laga helay. Waxaad moodaa maalinba maalinba ka dambaysa in dadkii xitaa xanuunka laga helayay xaalad ahaan ay isbedelayso xaaladoodu. Saaka waxaa jiifa qaybta loo asteeyey in lagu daweeyo dadka xanuunkani asiibo lix qof oo ka mid a ayaa jiifa 48-kaa qof ee laga helay xanuunka, halka inta kalena lagaga warhayo xaalado gooniya oo ku saabsan xaafadahooga oo qof kasta ayba si gooniya isaguna isku eegayo.
Waxaan maamulayaasha iyo macalimiintaba faraynaa in ay taxadar dheeraada muujiyaan, habraacyadii soo baxay COVID-19 inay qaataan, waayo ardaydu inta badan haddii aan maamuluhu iyo macalimiintu aanay iska saarin xil aada u weyn, iyaga khatarta ugu badan ay saaran tahay, waana lagu dabageli doonaa hadduu Ilaaha ka dhigo. Mas-uuliyadda waa inay qaadaan maamulayaashu.
Maanta waxaa laynooga baahan yahay in aan dhan uga soo wada jeesanno, ciddii wacyigelinta iyo cidda caafimaadka faraha ku haysa iyo inta arrin iyo guddoomiyaha ku hogaaminaya talaba. Waxaa loo baahan yahay gobolkii in laga badbaadiyo. Wacyigelinta nawka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa dee waa masaajidda ayaa kowka halka mujtamacu iskugu imanayo in aan aada uga wacyigelinno, ummaddana loo gaadhsiiyo, aimadana waan gaadhsiin doonaa.
Waxaan ka wada hadalnay ama laga wada hadlay in la xoojiyo ama la dardargeliyo iskaashigii iyo wada shaqayntii wasaaradaha iyo hay-adaha iyo gobolkaba. Qayb ay tahay sidii ay hay-aduhu ay uga support garayn lahayn, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka sidii oxygeenta loogu heli lahaa oxygen badan, dawooyinkii, qalabkii la iskaga ilaalinayay iyo shaqaalihii caafimaadkaba laga support gareeyo.
Bulshada reer Boorama markaa waxaan leenahay, waxaan idiin caddaynaynaa in xanuunkani xanuunkii ka xooggan yahay maanta oo la doonayo in laga taxadiro. Ganacsatadana waxaan leenahay arrintaa gobol walba ganacsatadiisii intay tashatay ayaa wixii imkaaniyaad iyo qalab loo baahnaa ay iibiyeen. Qaadhaankiina la soo diyaargalooba, kolay ballanna waa la qaban doonaa.
Dhammaan gobolka Awdal, tuulooyinka, degmooyinka iyo xarunta oo aynu joognaba, waxaanu leenahay feejignaan badan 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 waa inaa gashaan, maadaama aad tihiin gobolka ugu xuduuda badan oo dhan walba laydinka soo geliyo. Waynu isyar dhiganay inaynu baraarugno, aad laynoogu baahan yahay. Kolley howlaha noogu cuslaynu maanta ka wada hadalay waxay ahaayeen oxygeenta. Iyada meel baanu isla dhignayoo gaadhigii dooni lahaa iyo kharashkii lagu dooni lahaa meel baanu ku tiiranay, bal saddex tiradii baa horeeya. Laakiin waxaanu codsanaynaa mishiinkii oxygeenta ee haamaha noo buuxin lahaa inaanu ku helo gobolka dhexdiisa, maadaama de gobolda ugu population ahaan ugu badan aanu nahay. Waayo mar walba si deg degaanu u doonanaa, baalina lacag baa lagu soo buuxinayaa, meelo private laga soo buuxinayaa. Hawshaas waxay u baahan tahay markaa in si deg deg ah xal loogu helo. Wasaaradda caafimaadka iyo guddida qaranka ee COVID-19 ba waxaanu leenahay si deg deg ah hawshaas gobolka Awdal waxaa noogala soo qabto. Finka caloosha ku jira carabkaa lagu dilay gobolka Awdal halkuu ka dhaliilan yahay waa ganacsatadiisa. Burco, Berbera, dee ganacsatadeedaas mashiinadanu ka hadlayna oo soo iibiyey. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Booramow, waar dadka waxa ku dhacaa idinka idin nabadgelin maayo. Haddaa isleediin afarta qof oo cusbitaalka jooga ayuunbuu ku ekaanayaa, qof walba gurigiisa ugu soo gelaya, ku talagala. Dee intaanu daadka guriga inoogu soo gelina waxaa ku qurux badan inaynu iska moosno. Idina waxaa laydinka baahan yahay si deg dega inaynu isugu nimaadno, Halkaa dagaal adagaa ka gashaan.
Waa hagaag, weli barnaamijkeena Xogogaal ayaynu dhegaystayaal ku guda jirnaaye. Wax kasta waxa ay leeyihiin asal raac marka dib loo eegayo halka uu ka soo jeedo. Ereyada la isticmaalo ee af Soomaaliga ama af kale oo kastaba waxa ay leeyihiin marka dib loo raaco meel ay ka yimi ama ereygaasi uu sal iyo asal uu ku leeyahay. Haddaba qaar ka mid a ereyada af Soomaaliga oo inta badan aynan sheegi karin halka ay ka yimaadeen waxaa inoo sharaxaya Ilaahay u naxariistay abwaankii weynaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Qolaa Jabuuti bari soo maray, reer Jabuuti waxay ka hadlayaan oo isku dayay, runtii way isku dayeen, waxay isku dayeen halkanay ka yimaadaan ereyga waxaa la yidhahaa af Ingiriisiga etymology of words, etymology of words, oo waxaa la raadiyaa ereyga ayaa la israacaa, waa la israacaa etymologyga, oo marka luqada la dhiganayo ragga luqada iyo linguistiska abaa israaca, oo waxay ku israacaan ereygaasi halkee buu ka soo jeedaa bay dhahaan asalkiisa. Way isku dayeen inay bilaabaan, aniguna qaar badan waa kusii daray markii dambe. Etymology waa qayb ka mid a raadinta afka bahalka, asalka ereyga. Matalan ereyga buuran, waxaasi hadduu hebel buuray, waxaasi buuran yahay, wuxuu ka yimi buur, buur buu ka yimi. Buur baa ayaa adjective marka loo bedelo buuran bay noqonaysaa. Marka waa wax buur u eg, buur leeg baad leedahay, waxaasi wuu buuran yahay markaad leedahay, asalkeedu waa buur weeye. Haddaad tidhaahdo waxaasi wuu badan yahay, asalkiisu waa bad, wuxuu ka yimi huwa waa bad, badan baa la odhanaya. Markaa badda ayaa wax badan oo aan la gaari, wax weyn oo la gaari. Markaa ereyga badan bad buu ka yimi. Matalan haddaan ku idhaaho galbeed, galab buu ka yimi, galab waa halka galabtu ka dhacdo ayuu ka yimi. Haddaad tidhaahdo waynu dhuumaalaysanaynaa, markala hebel wuu dhuuntay, wuu dhuuntay markaad leedahay, wuxuu ka yimi halkaas maxaa ku taalla? Dhuun baa ku taalla. Wax allaala wixii halkaa gala dib looma arko, wuu dhuuntay markaa, waxaas waa dhuuntay, waa leeyahay, wuu dhuuntay baa la leeyahay. Markaa waxaa la mida libdho, qoraxda libidhaa la yidhaha. Haddii qolo reer galbe bariina la joogto, reer barigu way u yaqaanaan libidho, reer galbeedka fogee na waa lagu yaqaan libidho, libdhaa la yidhaha. Libdhadu kolkay dhacday, libdhadu markay soo waxaasi wuu libdhay markaa lagu leeyahay, sida qoraxdu u dhacay weeye. Caddaanku cadceed buu ka yimi, cad waa cadceed buu ka yimi. Waayahay, sinaan waxay ka timi labada sine, halkaana sin baa ku taalla, halkaana sin baa ku taalla. Sinaan marka laga hadlayo waxaad ka hadlaysaa sida labada sin u siman yihiin ayaa laga hadlaya. Cadaaladdu sin labada sinay ka timi. Halkaa waa waxoogaa inoo wooma boorda siinaya wey, waxoogaa woomaba. Yacni sinaan waxay ka timi labada sine oo isleeg, si miisaaban isku leeg, waxaasi waa sinaan baa la leeyahay, sinaan waaya. Bahalka golxadka la yidhaaho saasaa gol, horta goshuu xadaa, waa ka lagu dooxa dadka lagu gowraco. Hebel golxuu leeyahay, sida bahalkaasi u qallooca weeye. Golxo, golxadu, golxad, golxadkay ka timi golxadu. Waxa haddaa iminka caawa sii baadhaan, waxaan idinka jira anigu de waxoo dhan idin dhexgeli. Horta waa bad, halkaa haddaad gasho muraadilaac baaba ku dilaya waxaa ku jira. War maxaad la habranaysaa baan ku leeyahay. Hebel miyaad u habranaysaa markaad leedahay, maxaad u habra? Habartu horta waa hooyada, nin walba habartiisu waa hooyadii. Habartaa dadka yani qofka markaad u habrato, bini aadamka waxaa ugu nacasiisan hooyada, oo qofka markaad qof u habra sida hooyadii baad ula dhaqmay. Markaad u nugulaato qofka, aad aad ugu nugulaato sida hooyadaad ugu nugulaato, waad u habra, ha u habrani bal miyaad ka maxaad uga baqay, maxaad ugu habranaysaa baa lagu leeyahay. Maxaad sida hooyadii ugu dhaqmaysaa in iska celidii habrasha wata. Halkaa waxaa limayo ku jira wax badan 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 baa ku jira halkaa, oo yacni aad u badan ayaa ku jira haddaa baadhaan. Laakiinse qaar baa marka dambe ta isku dayaa wax dhag iyo ah dhag wax ka dhigo macnaa ka dila. Dhagax bay kulayaa baadha oo Waa dhag iyo ah bay waxaas uma jirto, etymologyga kuma jirto. Waa inay wuxuu reason leedahay oo dee wuxuu sabab aan dee raaraaceedu marka lagugu tilmaamo markiiba da ay kuu muuqan karto.
Waa hagaag, Ilaahay ha u raxmado Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Xubintaasi ayaana ugu dambeysay barnaamijkeennii Xogogaal. Waxaanu idiin soo qabanaynaa oon idinku dhaafaynaa dhinacii sugaanta, gaar ahaan heesaha dabacsan. Waxaan idinkaga tegaynaa heesta alkudhigeedu yahay Dardaaran iyo weliba codkii Ilaahay isagana ha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle. Tan intaynu barnaamijkan mid lamada isugu iman doono, nabadgelyo.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumi. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Ku dagaali maayaan kula doodi maayaan kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara adhigu waa Ka daran yahay caanaha durduuro. Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Geel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisi, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoyi. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoyi. Haddaganay hoydaadoy ama hungowdo daacadi. Haddaganay hoydaadoy ama hungowdo daacadi. Degalada dushoodiyo degmadaadu yara bixi duudadaad mar soo mari. Dhulka daawan doonta danta lagama boode, waxaa jira dilaaliyo. Degalada dushoodiyo duuladkaadu yara bixi duudadaad mar soo mariye. Dhulka daawan doonta cunta lagama boode, waxaa jira dilaaliyo. Kuwa diraadiraalo dafku soo yidhaahde waa inaad ka durugta, ayan laysku keendirin nacabyuna kala dilin. Kuwa diraadiraale dafku soo yidhaahde waa inaad ka durugta, Laysku keendirin nacabyuna kala dilin. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Hadaganay hoydaadoy ama hungowdoodaani. Hadaganay hoydaadoy